U mahad celinaynaa runtii shacabka iyo dowladda Puntland oo si wanaagsan oo runtii isxilqaan leh oo gurmad leh ugu adeegay dhaawacyadii laga keenay magaalada Laascaanood. Runtii waxaan soo gaarnay magaalada Garoowe si maaragtay aan u qiimeyno xaaladda bini'aadanimo ee jirta, islamarkaana loo gaarsiiyo magaalada Laascaanood dhaawaca dawooyinkii lagu daweyn lahaa iyo sidoo kale dhakhaatiirtii intaba daweyn lahayd. Waxaa ammaan mudan runtii dowrka dowladda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda hay'adaheeda kala duwan oo howlgalay oo ugu horeyso SODMA, hay'adda runtii maareynta musiibooyinka. Waxay ka howlgeli doonaan inay dhammaan fidiyaan wixii gurmad ku saabsan ee la xiriira xaaladda bini'aadanimo, tan caafimaad iyo dhammaan dhibaatadii halkaa ka dhacday wixii looga jawaabi lahaa. Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay'adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka sii daraya maalinta maalinta ka dambeysa.
Saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay'adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halka laga dhoofinayaa 90% dagaalkuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay. Waa la socotaan isbitaalkii sida uu agaasimay Cabdirashiid sheegayay wasiirkeennii hore, isbitaalkii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, shidaaladii baa la burburiyey. Wax kasta oo ummadda haddee bedankeeda waxaad isleedahay waaba dagaalkii Ukraine iyo Ruushku sidii maaragtay, waayo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya ama nolosha ku tiirsan tahay in la burburiyaa aad bay masiibo u tahay. Waa ka arrintaas in laga waantoobo oo dhiigga intaa Soomaalida halkaa ku daatay mid danba uusan daadan. Waa baaqeeda waa diraynaa.
Waxaan ku soo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah oo lagu gumaadayo sida xaqdarada ah baan ku aragnay inay yaalaan goobahaas. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa bada kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay bayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka. Waxaan bartaan baaq uga dirayaa maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay dadka aad leynaysaan oo aad gumaadaysaan waa shacab. Shacabku inagama geyo xabad, ee fadlan ka daaya xabadda aad la dhacaysaan.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.